Bismillaah. Shir guddoonka iyo golahaba waa salaamaya. Waxaan la soconnaa in culaysyo badani golaha ka dhaceen. Waxaan ka mid ahaa xubnihii xeer hoosaadka golaha soo diyaariyey. Sidaan u sheegayna, dhaqamo badan oo aanan ka filaynin xildhibaan reerkiisu soo xushay, xisbi soo miisaamay, qaranna loo dhaariyey ayaynu aragnay. Kuwaasaa keenay in xeerkani aynu nidhaahno aynu kaabis ku samayno, kaabis aynu ku samayno. Xeerkaasaa keenay.
Guddoomiye, xildhibaanku inuu xildhibaanada aflagaadeeyo ma aha, waa inuu shaqadiisa ku
Maxamed, fadlan kuma haysid mikrofoonka bidixsaamak waad gali, xildhibaan baa hadlaya.
Waxaan shaki
Waan qaatay Maxamed, please.
Waxaan shaki ka jirin.
Maxamed, please. Horta Maxamed, please. Maxamed, lama hadli kartid. Maxamed Khadar, Maxamed Khadar, fadlan dee Maxamed, please.
Waxaan
Dee Maxamed, please, waad gali, xildhibaan baa hadlaya.
Waxaan shaki
Waan qaatay Maxamed, please.
Waxaan shaki ka jirin.
Maxamed, please. Horta Maxamed, please. Maxamed, lama hadli kartid. Maxamed Khadar, Maxamed Khadar, fadlan dee Maxamed, please.
Waxaan
Dee Maxamed, waad gali, xildhibaan baa hadlaya.
Waxaan shaki
Waan qaatay Maxamed, please.
Waxaan shaki
Maxamed, please.
Guddoomiye, wax dhibi ma jirtee, meesha daylayn waa maxay? Askar unbaad la soo cararaysaane. Meesha ma jeel baynu ku jirnaa? Meesha jeel kuma jirna dee adeer.
Adiga marka doodaada wado.
Horta imaqal guddoomiye, meesha jeel laguma jira, bal horta askarta naga celi. Guddoomiye, sidani xal maaha, billah caleyk.
Soco, socoy. Waaye, soco, socoy. Waaye, soco.
Somaliland miyaanay ahayn waddan
Xeerka doodaada wado. Waa soco waaye.
Haddii askar aynu isku cabsiino waa dhibaato.
Soco, doodaada wado.
Mudanayaasha, shirgudoonka waxaan ka codsanayaa inay dhowraan sharafta mudanayaasha.
Ka soco doodaada wado.
Wixii qaldamay way qaldameen, laakiinse sidaynu iskula saxayno waynu isla garanaa.
Waayo.
Anigu xeerkaas waxaan qabaa in aynaan maanta ku degdegin. Mudanayaal ku filan aragtida majority golaha waa la maqan yahay.
Si fiican.
Imika dhowr iyo 20 mudan, 10 imise mudaneen, dhowr iyo 20 mudana ugu yaraan.
Haye.
Markaa guddoomiye, waxaan kaa codsanaya, si sharaf la kaaga codsanaya, in aad jaanis dambe siisid, maadaamay tahay uu lifaaqaasi yahay lifaaq taabanaya xuquuqda.
Waayo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.